Macallinka Soomaaliyeed ayaa hormuud ka ahaa in dib loo soo amaamudo waxbarashadii dalka. Waxaa laga soo bilaabay in ardayda Soomaaliyeed loo abuuro, xataa duruufuhu aad bay u adkaayeene, meel cunto lagu siiyo, kadibna wax lagu baro, kadibna in iskuulladii la furo, ayadoo dad fara badan ay aaminsan yihiin say ku dhici kartaa waxbarasho aan lahayn dowlad, waxbarasho aan lahayn xukuumad, waxbarasho aan lahayn wasaarad, waxbarasho aan agaasin lahayn, say ku socon kartaa? Yaa shahaadada bixinaya? Yaa macallinka tababaraya? Yaa curriculumka diyaarinaya iyo manhajkii yaa diyaarinaya? Intaasoo dhan iyadoo su'aalo ka taagan yihiin ayaa dalkan laga hirgeliyey iskuullo hoose, dhexe iyo sare. Intaasoo dhan ayay ka taagan yihiin ayaa dalkan laga hirgeliyey jaamacado. Marka dowladda ama Jamhuuriyadda saddexaadi waxay timid dalka oo leh iskuullo iyo jaamacado, laakiin haysgarab yaacda ah oo aad og tihiin manaahijta la dhigaayo noocay yihiin. Anugu waxaan dhigaa manhajka Kenya, anugu waxaan dhigaa manhajka Yemen, anugu waxaan dhigaa manhajka Sacuudiga, anugu waxaan dhigaa manhajka Egypt, anugu waxaan dhigaa ka Ethiopia. Dee cid waliba meeshii ay ka gaartay ayuu wixii uu qaban kara ka qabanayay. Waxaa loo baahnaa marka in la nidaamiyo, waxaa loo baahnaa in la jiheeyo, waxaa loo baahnaa in dadaalkaasoo dhan laysu keeno. Waxaana samayn kartay dowladda. Maanta waxaan haysanaa dowladdii. Wasaaradda muhiimaddeedu ma aha oo keliya inay shaqadii caadiga ahayd, laakiin muhiimadda ay leedahay wasaaraddu waa inay design garayso, jihayso, isku tubariddo, ay soo saarto arday Soomaaliyeed oo midka Raas Casayr jooga iyo midka Raas Kamboni jooga ay iska si u fakerayaan, hal aragti leeyihiin, hal itijaah leeyihiin, ay isla socdaan, oo uusan dalkan noqon dal holof holof ah oo wax waliba ku dhex jiro. Waxbarashadu waa inay nidaamsan tahay oo dadka maskaxdooda laysu ekaysiiyo. Waa in maskaxda dadku ay isku si ay isu eg tahay. Laakiin hadday maskaxda ku kala duwan tahay oo qofba meel ka soo jeedo oo qofba vision leeyahay oo qofba meel u socdo, waxaan aaminsanahay waxa meeshan ina dhigay oo dhibaatooyinka faraha badan inagu abuuray inay ka mid tahay. In la mideeyo aragtida waxay ku imaanaysaa in manhajka la mideeyo, waxay ku imaanaysaa in macallinka la mideeyo, waxay ku imaanaysaa in systemka waxbarashada la mideeyo. Aragtidaasay waxaa ka soo bilaabmaya midnimadii dalka iyo meeshuu dalku u socdo inuu cad yahay iyo dadku inay isku dhinac u socdaan, meeshaasay ka soo caddaanaysa. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah, waxaana filayaa in lagu guda jiro, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah in aynu gaadhno yoolka aan leenahay iyo meeshaan u soconno. Qofka Soomaaliga ah ee ugu dambaysta productiga ah ee la soo saarayo marka la isku tago, qofkaas ayaan muhiim ah inaan ogaano nooca uu yahay. Waa inuu yahay qof ka nasahan qabyaaladda, ka nasahan musuq maasuqa, ka nasahan diin la'aanta, ka nasahan yani gobolaysiga. Qof Soomaaliga waxaasoo dhan ka nasahan waxbarashadeenu noo soo saartaan rabnaa. Laakiin hadday waxbarashadeenu soo saaraysto qabyaaladayste, tuugahoo waxada, gobol rumaysan oo ummadda Soomaaliyeedba shisheeye u yaqaana, aan Waddani ahayn oon dalkiisa jeclayn, taas waxbarashona ma aha, waa iska un theories uu qofku akhriyey waaye. Laakiin waxbarashadu waa inay qof tilmaaman soo saarto. Taasaan aan aaminsanahay inay waxbarasho dhab a tahay, oo qofka waxbarashadu waa inay ka tarjamto qiyamka Soomaaliga ah Iyo qofka Soomaaliga ah ee tilmaaman, qofka Soomaaliga waa ogtihiin dhaqankii wanaagsanaa iyo midnimada Ilaahay siduu inoogu talagalay ee Ilaahay inoo sameeyey inaynu uga tarjamno dhinaca noloshana, inaan uga tarjamno oo nolosheennu ay reflect garaynayso siduu Ilaahay inoo abuuray: hal midab, hal af, hal diin, yani ummad isku nooca. Maadaamuu Ilaahay sidaa inoo sameeyey, waa inay aqoontuna ay soo saarto marka noloshii ka tarjamaysay waxaas. Laakiin siduu Ilaahay inoo sameeyey iyo sida nolosheennu ay tahay aad bay u kala duwan yihiin. Siduu Ilaahay inoogu talagalay ee noogu design gareeyey waa in ay keento waxbarashadu nicmada Ilaahay meeshuu inoogu abuuray ee adduunkoodan usoo fakfakanayo ee haddana baahidu aan ugu dul dhimanayn. Insaan aan suurtagal ahayn, waa inaysan suurtagal ahayn in baddan weyn oo intaasaad aragtaan la-eg kuwa kor degan inay gaajo u dhimanayaan. Wuu kor degan yahay, baahi baa dilaysa. Webigaa durduraya korkeedana, korkiisana wuu degan yahay, baahina way dilaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay ummad wax soo saaran karta oo waxa Ilaahay siiyey ka tarjami karta nolosha ku dabaqi karta. Dee annagaa badda ugu dheerle, xoolaha ugu badanaan leenahay, webiyaal baa durduraya. Waxaasoo dhani waa iska af korka waan ka dhahnaa weligeed, laakiin Ilaahay baa saas inaga dhigay. Intaas waa intuu Ilaahay keenay, Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Laakiin intii la dhahay ka faa'iidaysta, innagu waxaas ma tarjamnay nolosheenna, ma ku tarjamnay, ma ku tadbiiqinay? Aqoontaa la rabaa inay soo saarto. Taasaan rabnaa, waa middaas. Marka aqoontii oo aynu naqiinay oo ama aynu iska un aragnay, qofku iskuul baan ka soo baxay, ka soo baxay, waan xifdiyey, waxaa ka fiican midda nolosha lagu tadbiiqinayo. Taas inaan xoogga saarno ayaan rajaynayaa. Mar kale waan idin hambalyeynayaa. Ardaydeena waxaan leeyahay hambalyo, macallimiintooda waxaan leeyahay hambalyo, wasaaraddooda waxaan leeyahay hambalyo, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.